Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabkii aad u samayn lahayd mockupkan halkan kaaga muuqda. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud, channelka aad daawanayso Sulf Graphics. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, like nagu dhiirigeli, wixii faalleed qabto commentiga hoose noogu reeb. Haddii aan markaa muuqaalka iska bilaabo, marka hore waxaan waa mockup weeyaan, logoda unbaa document ah. Marka mockupkan marka hore waxaan ku tusayaa si aad ula soo degayso iyo meelaad kala soo degayso. Haddii markaan browserkayga imaado, halkan waxaan ku qoranayaa Freepik. Freepik baan halkaa ku qorayaa, kadib enter baan leeyahay. Freepik markaan idhaahdo, wuxuu geyn doonaa website-kan ayuu keeni doonaa. Marka halkaas searchinta ayaa waxaan ku qoranayaa wixii mockup ah ee aan u baahanahay. Haddii ay iminkoo kale ay tahay book mockup, book mockup ayaan halkaa ku qorayaa. Kadib wuu iisoo saarayaa, book mockup baan dooranayaa. Markaan book mockup doorto, waxaana mockup isu isoo saaraya. Qaarkood waa sawiro, qaarkood waa PSD, qaarkood waa vector, waxaana iskugu dhex jiraan qayb premium ah iyo qayb free ah. Marka haddaba si aad u kala saarato, waxaad samaynaysaa inaad doorato PSD qaybtan filterka ee bidixda haddii aad timaado, oo aad haddana kasii doorato free. Marka waxaad helaysaa resource free ah, PSD na ah, oo Photoshopna lagu soo furi karo, freena. Marka haddii aan hoos socdo, waxaad arkaysaa halkan buugaag cusub ayaa iga soo baxay, oo kan iminka Photoshopta igu jira aan ahayn ayaa iga soo baxay haddii aad arkayso, oo kuwan aadka u faraha badana. Marka kii aad adigu doonayso ayaad la degaysaa. Waxaa kalood ku qoran kartaa wax allaale wixii kale mockup ah ee aad u baahan tahay, sida haddii aad u baahan tahay koofiyad, cap mockup baa ku qoraysaa, kadib kaasaa dooranaysaa. Wuxuu kuu soo saari doonaa iyagana funaanado aad u fara badan, waxaan ujeedaa koofiyado aad u fara badan oo aad mockupkaaga saari karto ayuu kuu soo saaraya. Haddaba markaad halkan kala soo degto, waxaa kaloo website kaloo aad kala soo degi kartaa haddii aan ku tuso. Halkan haddii aad tagto, halkan waxaad ku qori kartaa Unsplash. Unsplash ayaad halkaa ku qoraysaa, kadib enter baad leedahay. Waxaad tegi doontaa markaa website-ka u sarreeya ay ku qorantay Unsplash Selective Free Design Resources to download. Haddii aad markaa dhex gasho, waxaad arki doontaa waxaan oo dhan ayaa ku jira. Marka isaga laftiisa haddii aan imika halkaa ku qoro, aan ku qoro book mockup, haddii aan halkaa imika ku qoro book mockup, book mockup haddii aan halkaa ku qoro, kadib aan enter idhaahdo, wuxuu ii soo saari doonaa isaguna intaasoo kunoo mockup oo buugaaga ayuu ii soo saari doonaa. Haddii aad arkayso, 831 ayaa ii soo baxay result oo buugaag mockup ah. Marka meelahan ayaad kala soo degaysaa mockupski. Mockupkii haddaba markaad la soo degto, waxaynu u baahanay qaabkii aad u isticmaali lahayd inaan ku tuso. Markaa haddaba haddii aan Photoshop ku noqdo, kani waa sawir oo waa kii hore aan u sameeyey. Waxaan tegayaa file, kadib open ayaan tegayaa. Open markaan tago, waxaan soo furanayaa kii cusbaa ayaan soo furanaya. Marka waxaan tegayaa desktop, logo mockups baan tegayaa, kadib halkan ayaan kala soo baxaya book mockup. Haddii okay, book, kadib open baan leeyahay. Qaybta PSD ga baan markaa soo furanaya. Marka hore aad la soo degto, wuxuu ku siin doonaa isagoo RAR ah ama zip file ah. Marka zip file markuu yahay, waad dooranaysaa, right click baad leedahay, kadib extract file baa odhanaysaa, folder caadi kaaga dhigaya. Marka markaad folder caadiya ka dhigato ayaa waxaad samaynaysaa inaad isagoo file aad halkan ka hesho. Marka isagoo file, double click baad leedahay, qaybta PSD ga ayaad soo furanaysaa, open baan leeyahay. Marka wuxuu soo saari doonaa qaybtii PSD ga ahayd. Haddii aan yar yara sugo, oka. Marka wuxuu soo saaray iminka buuggii oo PSD ah. Waxani waa hore usu jiray. Haddaba si aan u edit gareeyo, qaybta layerska ayaan tegayaa midigteeda haddii aad arkayso. Haddii aan imika halkaa doorto, wuxuu soo saarayaa book oo buugga qaybtiisii sidii loo edit gareynayay. Marka haddii aan imika doorto spine, marka halkaa haddii aad arkayso qaybta smart objectiga ah ee xaggaa hoose ka muuqata haddii aad arkayso, ayaa waxaad samaynaysaa inaad double click tidhaahdo. Kadib wuxuu kuusoo furi doonaa spinekii ama qaybtaa dambe weeyaan. Halkaa yar liidkaa yar ayuu iminka iisoo furay. Marka labada liidba isku mar ayaa la edit garayn karaa, oo imika haddii aan halkan tago, waxaan samayn karaa, marka waxaan soo furanayaa logoda ayaan soo furanaya, kadib open baan leeyahay. Logodii baa tana. Marka waxaan samaynaya markaa labadan text inaan qaato, hortaan saa isu garab dhigo, kadib kan baan waxaan leeyahay Control T. Kadib waxaan sameynaya inaan saa u yara yareeyo, halkan saa usoo dhigo, aan saa usii yara yareeyo, aan halkaa markaa saa u dhigo, in yar baa markaa hoos yar dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa haddaba inaan labadooda intaan check ka idhaahdo, aan labadooda isku select gareeyo, kadib aan soo qaado, aan halkii yimaado markaa la edit gareynayay. Kadib Control T baan taabanayaa. Waxaan sameynaya inaan saa u wareejiyo. Markaan saa u yaro wareejiyo, waxaan sameynayaa halkan haddii aad arkayso ayaan angleka iska gashanaya, ma wareejin karo. Halkaan 90 baan gashanaya, 90, kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynayaa markaa saa usoo yar durkiyo, Control iyo T baan leeyahay, kadib waan soo yara yaraynayaa. Haddii aad arkayso, saasaan usoo yara yaraynaya, kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynaya markaa kii hore inaan iska saaro. Kadib waxaan sameynaya inaan file tago, save baan markaa dooranaya. Marka wuxuu sameynaya inuu mock upkii igu dul save gareeyo. Haddii aan markaa xaggan taga iminka, waxaad arkaysaa Aan weliba sameeyo inaan halkan aan background soo gashada cad. Waxaan sameynaya rectangular baan soo dooranayaa, kadib qaabkan aan usoo duldhiganayaa. Waxaan tegayaa selection toolkayga, xaggan layerskan tegayaa, kadib kan baan colorka ka bedelaya, caddaan baan ka dhigaya, kadib okay baan leeyahay. Waxaan sameynaya markaa inaan file tago, kadib aan save idhaahdo. Markaan save idhaahdo, wuxuu sameynaya in mockupkii igu dul save gareeyo. Xaggan baan tegaya markaa. Haddii aad arkayso, kaa uu ii soo galay magacii qaybtii dambe spanka. Waxay hadhay qaybtan, haddii aad arkayso, oo frontka ah. Laba front weyn markaa, waa buug isdaba yaallo oo xaggii wejiga labada jeer buu soo jeeda. Double click baan leeyahay, isagana qaybtan ay soo baxaysa. Marka waxaan sameynaya isagana inaan background horta saarto cad, isagana aan saa u saarto, kadib aan move toolkayga tago, aan xaggan layerska tago, double click idhaahdo, aan caddaan ka dhigto. Kadib waxaan sameynaya inaan locks ka saaro. Waxaan sameynaya inaan haddaba ku noqdo logodii aan soo qaato gebigeediiba, intaan control Z idhaahdo, aan saa usoo qabto, kadib aan xaggan keeno, aan halkan saa u dhigo. Es baan iska leeyahay. Markaa waxaan sameyn markaa control T baan leeyahay, saasaan u yaraynayaa, kadib halkaasaan dhigaya. Halkaan markaan dhigo ayaa waxaan sameynaya haddaba inaan control Z aan idhaahdo, saa aan u yara yareeyo, halkaasaan dhigaya. Kadib waxaan sameynaya haddana inaan qoraalkan iska soo qaato. Qoraalkan hoose ayaan iska soo qaadanayaa. Waxaan control iyo J baan leeyahay, xaggan hoosaan keensanaya. Kadib control iyo T baan leeyahay, waan yaraynayaa qoraalkan isaga, halkaasaan dhigayaa, kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynayaa haddana inaan logoda doorto, qaybtaa sare oo dhan ayaan isla dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay control iyo J, xaggan aan usoo durkinayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan right click idhaahdo, aan merge layers doorto. Marka waxaan ka dhiganayaa hal layer baan kuwaa ka dhiganayaa. Control iyo waxaan leeyahay T. Kadib waxaan sameynaya inaan saa usoo weyneeyo, aan halkaas hoose saa garhka ugu saaro, kadib haddana aan sidaa usii weyneeyo, halkaasaan ku daynayaa. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynaya inaan ka hoos mariyo, backgroundkuna aan ka sarreysiiyo. Kadib waxaan tegayaa halkan FX, kadib color overlay baan tegayaa. Waxaan sameynayaa gebigeedaba inaan orangeka ka dhigto. Kadib waxaan sameynayaa inaan fillka zero ka dhigo. Fillka markaan zero ka dhigo, waxaan sameynayaa inaan doorto, haddana aan tago FX, color overlayga ayaan ka saarayaa. Fillka markaan meesha ka saaray, stroke baan tegayaa. Strokegan waxaan ku daynayaa halka, check baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya opacitygiisa inaan ka dhigo 50 aan ka dhigo. Markaa sidaa khafiifkaabuu noqonayaa. Weliba aan si yara khafiifiyo ama aan ka dhigo multiply. Multiply intii aan ka dhigo ayaan si yara yaraynaya opacityga, halkaasaan ku daynaya. Kadib waxaan sameynaya inaan file tago, aan save idhaahdo. Save markaan idhaahdo, markaa wuxuu samayn doonaa inuu mockupkii igu dul save gareeyo. Haddii aan imika mockupkii tago, waxaad arkaysaa waa kaa mockupkii waynu samaynay, waa kan halka inoo yaallo oo kale. Weliba kan ayaa ka yaro waaweyn, logoduna ka yar weyn tahay, qaybtaa dambe muxuu ahaye aynu stroke ka dhignayna ka yar waaweyn tahay. Qaabka markaa ayaad mockupska ula soo degaysaa, u isticmaalaysaa oo aad u gashanaysaa wixii design ee aad doonaysa inaad geliso. Marka aad doonaysa haddaba sawir ahaan inaad u save garayso, versionkan dambe Adobe 2021 ama 2022 waxay leedahay haddii documentkaaga aad soo geliso external muxuu ahaa elements ama designo kale aad ku dhex dardarto. Haddii aan iminka file tago, aan save as idhaahdo, halkan waxaad arkaysaa sawirkii ima soo baxay, wax sawira ima soo saaray. PSD ahaan baan u save garayn karaa. Marka waxa weeyaan versionkan dambe ee Adobada ayaa wata. Marka halkan ayaa dooranaysa, haddii aad arkaysa ay ku qoran tahay save as a copy ama save a copy. Haddii aan save a copy doorto, file wuxuu soo saari doonaa filekaygii xagga dambe ay copy ka raacsan tahay. Marka waxaan sameynayaa halkan soo furta. Halkan iminka sawiradu way igu jiraano, JPEG ayaa igu jiro, JPEG ahaan ayaan u save garaysan karaa si aan sawir uga dhigto. Marka file namekana ayar baad iska bedeleysaa, qaabkaasaad u save garaysanaysaa. Cashirku halkaas inoogu joogayaa. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, like nagu dhiirigeli, wixii faalleed qabto commentiga hoose noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.